Dugsiga farsamada gacanta ee Safa Technical ee magaalada Adhicadeeye ee gobolka Sool waxaa ka qalin jebisay dufcaddii ugu horreysay, kuwaasoo ah arday tiro ahaan gaadhaya 22 arday oo maxadkaasi dhiganayay muddo gaadhaysa sanad, kuwaasoo ka baranayay farsamada gacanta. Dugsigaasi farsamada gacanta ayaa ah mid xeraysa laguna barto farsamada gacanta. Munaasabad lagu qabtay hoolka maxadka farsamada gacanta ee Adhicadeeye ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, bahda waxbarashada, odayaal dhaqameedo, culimaa-udiin, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha samafalka ah ee ka howlgala gobolka Sool, shirkadaha dhismaha ka shaqeeya, waalidiin iyo sidoo kale madax dhaqameedo uu ka mid ahaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed iyo Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed. Maxamed Saleebaan oo ah maamulaha iskoolkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey ardaydan iyo waxa ay barteen.
In dhammaadkii sanadkii hore 2018-kii dhammaadkiisii iskuulka kan laysu abaabulay, 3 sanay bay socotay qorshayntiisu in iskuulkan wixii loogu talagalay looga faa'iidaysto. Waxaa inoo qalabeeyey oo kharash geliyey Sheekh Cali Gelle Xuseen, khayr Allah siiyo. Haddii aanu la socon cid kale oo waxweeyaan la shaqaynaysa ama markii iskuulku u furmay aan waxaweeyaan kala qayb qaadan imaanay socoteen. Suldaan Mustafe iyo waxaweeyaan boodhka sare waxay ka mid ahaa yihiin dadka aad iyo aad isugu taxallujiyeen in iskuulkani hirgala oo shaqeeyo. Iskuulku maadaama uu si degdega ku furmay, waxaa lagu bilaabay arday markii hore ka soo jeeday deegaanka Adhicadeeye oo 35 arday ah, waayo waxaanu rabnay in la tijaabiyo iskuulkani ma shaqayn karayaa, ujeeddadii lagu talagalay ma laga gaari karayaa. Ardayda saasaa lagu bilaabay. Haddii nalayaro dacaado la yidhi iskuulka deegaan iyo tuula isku koobay, sidaasaa kaliftay. Waxaa ka baxday arday. Ardaydaas waa kuwa aynu maanta u fadhino qalinjibinteeda, waa 25 arday. 35 bay ahaayeen, 10 baa adigu ka failgaroobay asbaabo fara badan oo dee meeshu waa boodhan ragga, laakiin waxaan rag u baahan dib u dhisid iyo waxbarashada aan hore u gelin. Marka 25 arday baa saaka maanta ka baxaya. 25-kaa saddex ka mid a way imtixaankii bay ku failgarooday, 22-kii kale ayaa qalin jebinaya. Ilaahay mahadii weeye, waa intii badnayd. Iskuulka kani waxaa ku jira dufcad kale oo aan kuwa baxay ahayn oo 20 arday ah. 20-ka arday gobolka Sool oo dhan, ilaa Cayn ama Buuhoodle ilaa waxa weeye Boocame, ardaydaasi bay kasoo kala jeedaan. Macnaheedu waxa weeye iskuulka kani ma aha iskuul Adhcaddeeleeda, waa iskuul gobolku leeyahay iyo ummadda Soomaalida oo dhanba. Iskuulka kan xaqiiqatan aad iyo aad iyo aad ayuu muhiimad inoogu leeyahay, waayo farsamada gacantu gobolkiina aad bay ugu yar tahay, muhiimadna way leedahay farsamada gacantu. Waxaa laga yaaba qofka farsamada gacanta bartaa in aanu cidla ku dhicin ama aanu kharash waayin, reerkiisa iyo naftiisa u maarayn karo. Iskuulka waxaa lagu bilaabay saddex dufcadood. Dufcadda hore waxay ka koobantay saddex qaybood aan dhaho: qaybta biyogelinta ama plumbingka section, qaybta dhismaha ama wastaadnimada aynu u naqaano, qaybta korontada. Saddexdaa qaybood ayaa lagu sii bilaabay. Waxaa hadda iskuulka lagu soo kordhinaya oo qalabkiisii uu diyaar yahay iyo macallimiintiisiiba qayb afraad oo ah harqaanadii, oo weliba dumar insha Allah u badan doona, iyadoo degmada iyada magaalada gudaheeda insha Allah qaybta laga furi doono, Laascanoodna insha Allah xarun laga bilaabi doono qaybtaas. Iyadoo hadda ayaan rabnaa insha Allah in lagu kordhiyo. Waxaa kaloo lagu kordhin doonaa waxa la yidhaahdo weldingka ama alxanka insha Allah mustaqbalka dhow, ardaydan kuwa ka dambeeya. Waxaa kaloo lagu kordhin doonaa furnitureka ama nijaaradda. Saddexdaa qayboodba labana waa soo socotaa, dariiqay kusoo jirtaa, midna haddaba waa diyaaro. Insha Allah haddii xafladan ay bilaabato, ardayda insha Allah la qori doono ayaa qayb ka noqon doonta. Iskuulka waxaa la furay, waan sheegay, bishii labaad 16-keedii ayuu furmay. Maantana waxaynu joognaa 26-ka bisha 12aad 2019. Muddada u dhaxaysa ardadu training bay ku jireen. Waa school boarding ah oo halkaas waxa weye aanu u hayno macallimiinta iyo maamulka. Xaqiiqatan macallimiin aad u sharaf badan oo waxa weeye waqtiga ilaaliya oo ardayda uga faa'iideeya oo aqoon u leh waxa ay dhigayaan loogu yeedhay ayaa iskuulka ka howlgala. Iskuulku wuxuu bixiyaa waxbarasho asaasi ah sida xisaabta, Ingiliishka, Soomaaliga. Wuxuu kaloo bixiyaa qaybta shareecada, Qur-aankii iyo Carabigii waa lagu bartaa si loo helo qof dhammaystiran oo dhinac walba ka dhammaystiran. Ardayda weliba tababar xagga akhlaaqiyan baanu siinaa. Ardaydaas insha Allahu tacaala qalin jebinaysa tuulkoodii halkaas u yaalaa, in yar oo waxaweeye aanu magaalada ka weynay oo iyada dib laga keeni doono, wixii kale insha Allah ay ku sheeka tegi lahaayeen.
Halkaasuu diyaar ugu yahay. Waxaa u saaciiday oo bixisay Geelle Foundation oo Cali Geelle waxa weye hoos tagta, iskuulkana qayb weyn ka qaadan jirtay kharashaadkiisa marka laga yeedo fiiga ardadu ay bixiyaan ama waalidiintu ay ka bixiyaan. Weliba khaasatan yaanan waalidiintii waxaa kharashka ka bixin jiray inta badan jaaliyadaha reer Adhcaddeeye, ama ha joogeen Xamar ama ha joogeen dalka dibaddiisa. Waayo iskuulku waa iskuul farsamo gacmeed, hawl fara badan ayuu u baahan yahay, kharash fara badan. Waa boarding, waa iskuul keliya boardingka ku yaala sida ay waxbarashadu noo sheegtay Somalilandba.
In waalidiintoodu ay ku soo baryeen, laakiin maanta arkay laba arrimood oo ishuwan inay gacantooda wax ku soo barteen oo ay kalsooni isku qabaan maanta. In baan daraata weydiiyey, waxaan ku yiri, "War, maxaad baratay?" Markaas yiri, "Tuubistaan bartay." Markaas waxaan ku yiri, "Hadda guri tuuba ma gelin kartaa?" Markaas yiri, "Guri iyo laba iyo saddexba waxaan ku kalsoonay inaan keligay gelin karo xataa." Yacni waxaan ka yaabay kalsoonidu isku qabo. Runtii ilaawi mayno, waana u ducaynaynaa Sheekh Cali Geelle, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo geesinimo runtii isticmaalay markii uu meeshan qalabaynayey. Aniga Nairobi igula kulmay, arrintuu iisoo bandhigay aad baan usoo dhaweeyey. Runtii waxay ahayd arrin u dhiiranaan u baahan bay ahayd. Waxaa kaloo iyadana mahadcelin u baahan maamulkii iyo macallimiintii iyaguna usoo dhabar adeegay ee halkan u deganaa ardayda inay wax baraan, waalidiintii iyo dadkii sponsorshipka u ahaa ama ka bixin jiray ardayda. Waxaan idinku xasuusinayaa, ardayda waxaa laga qaadi jiray fee yaroo go-an oo $100 ah. $100-kaa waxaa inta badan bixin jiray dad jaaliyadda ka mida, dad waalidiin oo ardayda. Waxaa laga yaabaa intaa in leeg baa ku bixi jirtay oo inteeda badan uu bixin jiray, haddana mar kale uu sii bixin jiray Sheekh Cali Geelle, khayr Allaha siiye. Marka dhammaan dadkii ka wada qayb qaatay arrintan waa u mahad celinaya. Waxaan kale u mahad celinayaa sharikaadkii maanta bilaabay arrinta aadka iyo aadka u khayrka badan oo ah dhiirigelin in iskuulkan maanta aynu ogaan doono in la odhan doono, "War intan waa naga buuxa, arday kale ma qabanayno." Awal waxaan ka fekeraynay intee in leg buu sii socon doonaa. Boardka iskuulkan ku jira anigu in badan baan ka fekernay oo niri, war haddii ardayda aynu badino qarashku waa yaraanaya oo ardayga waxa laga yaabaa in lacag yar kusoo hagaagto, laakiin dhinaca kale waxaa badanaya ciiddii iyo biyihii iyo sibidhkii iyo macallimiintii iyo adeegii kale la isticmaalayna, cirkuu isku sii shareeraya.
Sheekh Cali Geelle oo ah mashiinka dhaqaajinaya iskuulkan ama dugsigan farsamada gacanta Adhi Caddeeye, waxaanu leenahay jasaahu Allahu khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo.
Mas-uuliyiin wakiilo u ahaa shirkadaha dhismaha ayaa sheegay, ballanna qaaday inay ardayda iskoolkaasi farsamada gacanta wax ka bartay shaqaalaysiin doonaan, waxaana si weyn ugu mahad celiyey maamulka iskoolkaasi iyo dadkii ka soo qayb galay.
Nahay gobolka Sool, farsamada gacanta waynu ugu lidanaa gobolada. Anigu waxaan ka tirsanahay shirkadda Sahal Construction Company ama aan leeyahay. Shaqaalaha noo shaqeeya qaar waxaan ka keenay Jigjiga, qaar waxaan ka keenay Hargeysa, qaar waxaan ka keenay Muqdisho, qaar waxaan ka keenay Wallaweyn. Intaas oo qof oo ka shaqeeya midna uma dhalan. 30 qof baa taqriiban ka shaqeeya oo aan dadka deegaanka aan ahayn oo aan meelaha ka keenay. Waxaan u keenay dee farsamo xumada waddankeena taalla markaanu aragnay ayaa nagu koosgaraysay inaan dad ajaaniba soo maaha 14 way 14 kaan ka qaadanaya insha Allah tacaala. Intaa waxaan idinku darayaa dadka aad tababaraysaan ee iskuulka ka baxay, iskuulka dhiganaya, inaad noo keentaan. Annaga waxaan idin baraynaa, annaga baa idin wax idin baraynaa. Haa, khamiistoo kale, jimcahoo kale, maalmaha noocaas oo kale, ama khamiista ama arbacadoo kale, maalmaha noocaas oo kale la kaalaya, annaga wax baraynaa.
Iyo qoladii dhistayba, anoo ku hadlaya afka shirkadda Dalbila Construction Company, iminka waxaan diyaar unahay inaanu qaadano, anoo afka shirkadda ku hadlaya, afar wastaad iyo hal tuumbayste iyo hal dable.
Anoo ku hadlaya shirkadda Dalis ee gobolka Sool, waxaan aada ugu farxnay ardaydan cusub ee soo baxday, annagoo u baahan xirfadooda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan qaadano shan arday.
Annaga Finuun ahaan waxaan u sheegaynaa ardaydan iyo kuwa kale ee soo baxayaba inaanu qaadan doonno. Waxaan kaloo u haynaa saydadkii ay ku baraati garan lahaayeen, hadday noqoto dhismaha, hadday noqoto korontada, insha Allah.
Shirkad ahaana insha Allah iskuulka waanu waa taageeraynaa.
Hawlihiisana hoos baan u eegaynaa, ano afka shirkadda ku hadlaya haddii aan laydmo.
Aad u weyn oo looga baahnaa Laasacaanood. Ciddii dareemaysa unbaa dareemaysa. Oo halkii Ibraahim Yare, dadka wax soo saara ee adduunka wax u ictiraaqaa waxay ka soo baxaan farsamada gacanta. Marka waxaan leeyahay Adha Caddeeye mahad gaaruu leeyahay oo gacan iskuulkan dee fadhiisiyey in laga soo baxo. Waxaan kaloo ku darayaa dadweynaha reer Laasacaanood, waxaan leeyahay ha laga qayb qaato iskuulkani, waa il bilaabantay, yuusan xidhmin. Inaynu facultieska fara badan u furra ayay rabaan. Waad mahadsantihin walaal.
Dadka cidnaba ka quusan, dadka cidnaba inaan ka quusan. Hay-adaha dibaddu aad bay ugu jajaban yihiin inay dhiirigeliyaan dadka laga quustay. Inagu naqaan in laga quustay, cid laga quustay ma jirto, cid aan loo baahnayn ma jirto. Marka waxaan qabaa cilmiga maadiga ah iyo ka diinigaana lama kala saaro xagga aqoonta diinta, lama kala saaro. Cilmiga maadiga iyo cilmiga diintu waa hal cilmi, cilmigana waa loo baahan yahay la barto. Marka anigu inahaasa kusoo koobi lahaa. Waxaan odhan lahaa shiraa'iga dhaqaalaha ganacsatada ahi waa in ay ku dhawaaqaan qaabkii ay u taageeri lahaayeen. Haddii ay ahayd laba nooc weeyaan, qaabna waa fee, qaabna waa jiif iyo cuntada. Labadaa qaybood qaybta kaga aadayaan sida qoryaha markay midhuhu soo goeen loo goosanayo, dee midhaha waa in la abuuraa. Marka abuurideeda waa in laga qayb qaataa si loo gaaro.
Sababtoo ah horumarka oo dhan dunidana maanta joogna baa ku xidhan. Ha u qaadanina keliya farsamadu ay tahay in baabuur la wado ama diyaarad la kiciyo ama gaari la kaxeeyo ama guri la dhiso. Farsamada waxaad uga baahan tahay geelaaga saad u maali lahayd, farsamay u baahan tahay. Arigaaga saad u dhaqan lahayd, farsamay u baahan tahay. Saad ridaada caano badan uga maali lahayd, farsamo gacan bay u baahan tahay. Adduunku maanta wax walba mashiin baa qabtaa.
Waxaan kaa u mahad celinaynaa Sheekh Cali Geelle oo qalabaynta mashruuca kan inuu socdo hirgalo, iyadoo dhismaha uu 10 sano noo dhisnaa. Magaalada arkaysa waa dhismo weyn oo haddii la yidhaahdo dad ha la jiifiyo 400 ilaa 500 oo arday buu qaadayaa. Isagu iska lahaa, intii kalena way sabooday oo fiigii iyo nidaamkii uu iskuulku shaqeyn. Xeer baa loo sameeyey iskuulka oo guddi baa loo sameeyey degmada ah oo lix xubnood ah, oo wixii dhaca arday kasta waxaa loo sameeyey dishibiliin iyo nidaam. Qofkii ku tallaabsada qof laga dhigayo. Waxaad dhici karta ardada 10-ka ah ee meesha ka baxday in xeerkaasi qabtay.
Anugu laba fariimood unbaan faray unbaan sheegayaa. Labada fariimoodna waa laba fariimood oo ku saabsan waxbarashada iskuulkan. Iskuul farsamo gacmeed marka la leeyahay uu ka duwan yahay iskuullada kale. Wuxuu u baahan yahay agab fara badan oo aan iskuullada kale u baahnayn. Waxay isticmaalayaan ardayda ku jirta tababarku u socdo intaas oo nooc oo qalab ah qabto laga caawiyo uu u baahan yahay. Ta kale, farsamada gacanta waxaa loo sii guurayo markii qurbaha la galay, waxaa la ogaaday kuwii shahaadada watay inay socon waayeen oo Yurub iyo Mareykan markii la aaday la yidhi shahaadada lama aqoonsana, laakiin ninkii farsamo gacmeed yaqaan horu ka shaqo galay isagu. Dadkanina waxay u yaqaanaan farsamada gacanta in la geeyo ardayda waxbarashada diiday, kuwa ka dhacay, kuwa suuqa galay. Maaha. Farsamada waxbarashada gacantu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee adduunka. Waxay ka mid tahay waxyaalaha marka imtixaamaadka la galo ardayda eeda mooyaane cid kale aan la siinin. Haddaad hadda raadisaan sida lagu helo arday A ah mooyaane cid kale farsamada gacanta ma hesho. Sababtaa waa kii la doonayay inuu ka soo baxo, kii wax hindisi lahaa, hadday hub tahay, hadday leer tahay, hadday biyo tahay, hadday matoor tahay, farsamo gacmeed bay ka yimaadeen. Qofkeenan caadiga ah ma keeni karayo inaan wax hindisno, laakiin qofka Ilaahay IQ saa'ida uu siiyey wuxuu kari karaa inuu wax badan lagu faa'iidaysto. Waynaynugu badan yihiin dad fara badan oo gudaheena ku jira oo IQ leh, laakiin aynaan ogeyn. Haddii aynaan ka faa'iidaysan oo dadka aynaan ururin oo farsamo u samaynina, dee waxaanu ogaanaa weligeenba xuma janari nagu soo dhiibaya, xog gaari mayno. Marka way mahadsantihiin.
Waxaa jira dhammaan dad badan oo waxbarashada ka dhacay oo aan iskuul la dhigan, malcaamad dhigan, macad dhigan oo magaalooyinka iska jooga. Haddii looga faa'iideeyo oo farsamada gacanta la baro, wax weyn bay ka taraysaa gobolka. Hadda farsamo ku jirta halkan oo ah farsamada tuubiistaha, gobolkeennu dee wax tuubista ka shaqeeya ma leh, dad ajnabiga inooga shaqeeya. Waad aragteen marka guri la biyogelinayo dhib badan baa inaga qabsata, laakiin hadda hadday ardaydani wax inoo barteen, hadda Adhacday way ku filan yihiin. Adhacday gurigii la dhisayaba iyagaa biyogeliya, kii koronto la gelinaya iyagaa geliya, iyagoo wax barta oo weli ardaya bay ka shaqeeyaan.
Kolley de wakiil baa hadda manduub baan uga ahay. Kolley riboodkeeda oo saxarad waan geynayaa.
Maantana de waa foundationkii, waxa weeyaan waa daahfurkii baan leeyahay institute-kan. Cidiba aad uma ogeyn, dadkii uun ka shaqaynayay mooyaane, laakiin maanta wuu caan baxay oo reer Adhcaddeeye waa dhaafay maanta iskuulkani. Tusaale yar haddaan soo qaato farsamada faa'iidada ay leedahay, anigu iskuul boarding ayaan ka soo baxay oo matalan ba secondary Burcaan dhigan jiray iskuul.
Maxadkan boordarkan waxaa iska lahaa, horta wuxuu ka tirsan yahay Arcaddeeye, gobolka Sool. Arcaddeeye markaan idhaahno, haddaanan gobolka Sool ku darin, dee Arcaddeeye ma jiro. Macnawiyan darajo kastay la timaado degmadu, waxaa iska leh maamulkeeda iyo sharafkeeda iyo dhisideeda gobolka hoos tegaysaa. Sidaa awgeed gobolkaa mudan marka hore waa farac degmadu. Sidaasna waxaan rabaa in loo aqoonsado faracda. Haddana gobol iyo tuulo iyo degmo waxaa uun ka dhaxeeya xidhiidh iyo shaqo. Haddii Arcaddeeye ka shaqo wanaagsanaato gobolka, dee la qarin maayo. Haddii gobolka abaabulka looga yimaadana la qarin maayo. Taas wayga xoogay hawaana waran, waa waktigu weli u kooban yahay. Horta waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay isugu keenkeenay goobtan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Cali Geelle Xuseen iyo intii juhdiga ka geysatay dhaqaalaha, talada, iwam iyo wixii lamida, waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa in Ilaahay khayr ka siiyo oo bini aadanka dhaqdhaqaaqa uu sameeyo waxaa ka mid ah midna.
Horta waa idinku hambalyanayaa cilmiga maanta aad barateen ee maanta aad ku qalinjibinaysaan. Shalay markii halkan laydin keenayey waxba maydin aqoon, maanta waxaad noqoteen dahab. Waxaad arkayseen shirkadihii halkaa fadhiyey in saddexdii shirkadood ugu horreeyey siday ugu tartamayeen inay qaybeed ka kala helaan, kuwo badanoo halkan fadhiyaana inay ku ciil qabaan sadbursiyaha laga qaaday ama inta laga dhammaystay. Fursaddaa waxaa suurtogeliyey Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo suurtogeliyey Cali Geelle Xuseen sheekheenna, isaguna wuu ku mahadsan yahay. Waxaan idinka idin leeyahay, maanta aqoonta aad barateen waxay idinku tahay waa dayn. Dayntana waxaa idinkaa laydinka rabaa inaad guddaan, hadday tahay amniga iyo hadday tahay farsamada aad barateenba, labada waa idinku dayn. Macallinkii idinka baray, ninkii maalgeliyey, dowladdii dhistay, shacabkii bulshada aad ka timaadeen, waalidiintiin, intuba dayn bay idinkaga leeyihiin.
Ciddii kala shaqaysay ee la qabanqaabisay ee la qorshaysay ee la wada, ciddii maalkooda ku bixisay, ciddii soo dhoweysay, ciddii dadkoodii keentay, dhammaan intii garab iyo u ahayd arrinba Ilaahay ha barakeeyo. Iskuul barakaysan oo laga faa'iido Ilaahay haynoo ka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Islaafle wuxuu qoray ragga dugsiga farsamada ka baxay inay shaxaadi jireen. Marka kolley dee inta isdheertaa waad garan kartaan, waa madal farxadeed. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland oo dhismahaad aragteen quruxda badan ee aan u malaynayo Somaliland meel ku yaallaa oo boondhan oo intan leeg aana jirin inoo hirgelisay. Waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Sheikh Cali Geelle Xuseen oo odayga Kambaala iyo East Africana ah, ahna oday samafalaa, ahna shiikh, halkanna masaajid weyn Laascaanood ka hirgeliyo, masjidku tabliiqa muxuu ahaa buddiga u ahaa oo dugsigan isna juhdi weyn geliyey, Suldaan Mustafe Ismaaciil, muxuu ahaa Yaasiin Xaaji Cilmi, dhammaan dadkii ka qayb qaatay in dugsigani furmo waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen khayr idinku bedelo. Kolley adduunku waa isla qabasho iyo isku tashi. Haddii daar meel laga dhiso oo daartii aan la howlgelin, dee dibbay aboor baa dib u cunaya. Marka ciddii ka howlgelisay aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu u mahad celinaynaa shirkadihii halkan ka qaatay dadka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caaqil Cabdifataax Cumar, jiif caaqilka, si gaara ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad bayna u mahadsan tahay, waayo haddii aysan dhisin dowladdu, aysan inoo dhisin maanta, waxaan u malaynayaa dee wixii dambe ee la qabto dhan inooma hirgasheen, waayo wax waliba waa saldhig, waxa weeye waa gurigan aynu fadhino. Mahad saddexaad waxaa leh Cali Geelle oo aad iyo aad sida la sheegay iyana u qalabeeyey oo isna hawl weyn iyo aad iyo aad oo muhiima isna uga hawl qaatay, isna aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo iyana mahad mudan salaadiinta, waxgaradka dhammaan oo u horeeyo Suldaan Mustafe Gaad Cabdilaahi oo iyana aad iyo aad hawshan uga qayb qaatay oo iyana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo hambalyo u diraynaa iyana aad iyo aad maanta hambalyo u diraynaa ardayda ka qalin jebisay ee halka kan iyana aynu arkaynay shirkadihii ama dee kambaniyadii qaatay ee shirkadaha ahaa, sidii qolana u fadhiday qolana ay laysaga boobay, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiinoo iyagana waxaanu leenahay hambalyaanu idin leenahado. Waxaan u malanayaa, waxaan ku dhiiranaya, waxaan kusii dhiiranaya intii dambaa kusii dhiiranaysa ee haatan maanta iyagu nasiibkoodu aysan xafladan inay shahaado sharaf ku qaataan aan ka qayb gelin. Idinna waxaan u malanayaa cid wala waa daawanaysaa ee waladiinna maaragtay maanta weli idinku aan nasiibtanu yeelanin, idina dadaalaanu idin leena. Waxaan intaa ku darayaa deegaanka reer Cali Caddeeye xafladan quruxda badan ee aad iyo aad u qurux badan, inkastoo layna layidhi ay jirto dee xaflad kale oo iyana maanta la kala qaadanayo, jifyo la kala qaadanayo oo nabadgelyada, arrin nabadgelya iyana ay taalo, iyana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddii gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka aanu nahay, iyana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Mar walbana waxaanu idin leenahay, haddii aan nabadgelya jirin reer Caddeeyo uu dadku uusan nabad uusan ka shaqaynin, tanoo kale iyo tu la kala qaato iyo tu kala wanaagsan midna dhici mayse. Waxaan idin leenahay waa marka u horreysa ee kolley caqabado iska soo noqnoqdo, xilliyo badan soo noqnoqdeen, ama deegaankan ha noqde ama deegaan badan gobolka Sool ha ku noqdee, way ragaadisay. Marka idina waxaanu idin leenahay, war nabadgelyada ha laga shaqeeyo oo aad iyo aad ha laga shaqeeyo.